Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 9-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Talaado, milaadyadan ay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa mar kale duqeeyey dalka Iiraan. Iiraanna waxa ay jawaab adag ka bixisay weerarkii Maraykanka uu ku beegsaday koonfurta dalkaasi. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkani waxa uu ku sababayey weerarkii ugu dambeeyey Maraykanka, isagoo ku eedeeyey in Iiraan iyadoo ay bilowday weerarada. Faahfaahin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heenayaana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha dalka Iiraan Mojtaba Khamenei ayaa hadal adag ka soo saaray xiisada Bariga Dhexe ka taagan. Gaar ahaan waxa uu si toosa ula hadlay dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Mojtaba Khamenei oo aanan wax badan muuqaalkiisa la arkin tani intii la magacaabay ayaa markan waxa uu soo saaray mid ka mid ah hadalkii ugu adkaa ee ku aadan xiisada Bariga Dhexe. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayaana waxaa ka mid ah: ergegii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Iiraan, Robert Malley, ayaa ka hadlay godka halista ah ee Maraykanka maanta uu ku jiro iyo xisaabta qaldan ee nidaamka Trump ay isku dhufteen markii ay weerarayeen Iiraan, iyo ilaa iyo hadda uu sheegay inay waddo qaldan ku socdaan. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa qodobka. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa: maantay waa maalin weyn dadka Muslimiinta, waa maalin ka mida maalmaha Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan. Dadka ku sugan Xarameynka, gaar ahaan xajka sanadkan iyo sanad walbaba, maanta oo kale waxaa loo dareerayaa buurta Carafa. Qaarka teendhada seexday ee aan ka fogeyn buurta Carafana waxa ay ka istaagayaan buurta. Waxaan idiin hayaa muuqaalo iyo macluumaad sida ay wax u socdaan oo aanu idinkaga soo qaadnay warbaahinta iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Maraykanka xalay waxa uu beegsaday dalka Iiraan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi. Waxa uu ka fuliyey qaraxyo dhowr ah oo u adeegsaday gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weeraradaasi waxa ay sheegayaan wax dhimasho iyo dhaawac oo Iiraaniyiinta soo gaaray ma jirto. Laakiin dhanka Maraykanka oo arrintaasi ka hadlay weeraradii ay fuliyeen, waxa ay qirteen in iyagu weerarkaasi ay fuliyeen, sida uu qiray mid ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka dhexe dalka Maraykanka. Waxa ayna ku eedeeyeen weerarkani sababtiisa in ay leedahay Iiraan. Maraykanku waxa ay leeyihiin markii hore weerarkan waxaa bilaabday Iiraan, iyada ayaa fulisay oo inooga horeysay. Waxay yidhaahdeen Maraykanka ku eedeeyeen ay beegsatay maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugnaa meel aan ka fogeyn Bandar Cabaas. Laakiin Iiraan waxa ay sheegtay weerarka maraakiibta iyo duqaynta ay Iiraan geysatay inay ka horreysay weerarka dalka Maraykanka. Marka hore ciidankooda iyagu ay ku soo qaadeen koonfurta dalka Iiraan. Waatana Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay xiisada labada dhinac.
The US military says it has carried out strikes on missile launch sites and mine laying vessels in southern Iran. US Central Command says the attacks were in self defense and were aimed at protecting American forces during the ceasefire. Explosions were earlier reported near the port city of Bandar Abbas. An Iranian source has told Al Jazeera the incident began when the IRGC targeted a vessel at sea before US warplanes struck Iranian naval boats in the Gulf. Well, it comes as Iran's foreign minister and top negotiator held talks in Doha on Monday aimed at resolving the remaining obstacles to a possible deal. We will get the view from Tehran in just a moment, but first, here's our chief US correspondent, Ellen Fisher, with the latest from Washington.
Well, CENTCOM, which coordinates all the US military operations in the region, in and around Iran, have put out the statement in the last couple of hours saying that these incidents happened within the last 24 hours, essentially saying that this was to protect US forces. Now, they're not saying that US forces came under attack. What they're alleging is that the United States took action, particularly around missile sites and also boats that were possibly going to lay mines, as a preventative measure to protect the troops in that region. Now, we know they've done this sort of thing before. Very early on in the ceasefire, this sort of thing happened. At that stage, the United States said it hadn't graduated to
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay weeraradii dhex maray Iiraan iyo Maraykanka. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in ay iyagu beegsadeen maraakiib ay u arkeen in baddooda ay kusoo xadgudubtay meel aan ka fogeyn Bandar Cabaas xeebahaasi. Laakiin dhanka Maraykanka waxa ay sheegayaan weerarada iyagu ay ka fuliyeen koonfurta dalka Iiraan inay ahayd weeraro ay isku difaacayeen ciidamadooda iyo danahoodana gobolka ay ilaalinayeen. Waxayna sheegeen xadgudubka marka hore inay bilowday Iiraan. Haddaba weeraradan iyo dhacdada labada dhinac ee hadda dhex martay waxa ay ku soo aaday xilli wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, uu wadahadallo u jooga magaalada Dooxa si loo dhammaystiro ama xal looga gaaro xiisadda labada dhinac, heshiiskii bilowga ahaana loo saxiixo oo meel loo saaro. Laakiin waxay u muuqataa Maraykanka, inkastoo uu weerar ku qaaday xalay oo uu duqeeyey koonfurta dalka Iiraan, haddana waxaa muuqata in Maraykanka aysan hadda ku degdegaynin dagaal buuxa oo Iiraan mar kale ay ku qaadaan ama weeraro dhammaystiran, iyadoo Iiraaniyiintuna ay u muuqato tallaabo kasta oo uu Maraykanka qaado, hadday ahaan lahayd mid military iyo mid siyaasadeed intaba, mid la eg ama ka culus inay ku qaadayaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelinaa. Weli waxaynu ku jirnaa arrimaha Iiraan. Hogaamiyaha dalka Iiraan, Mujtaba Khameyni, ayaa soo hadlay, waxa uuna ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe ka taagan. Marka wuxuu toos ula hadlay dalalka Bariga Dhexe. Laba fariin ayuu gudbiyey, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay faahfaahinayso. Mujtaba Khameyni horta ninkan sidii uu kala wareegay xilka uu la wareegay aabihii markuu dhintay kadib, hogaamiyihii Iiraan looga dhigay, ilaa iyo markan waxaa la leeyahay isagoo meel taagan oo khudbaynaya lama arkin, oo waxaa la arkaa oo keliya bayaan uu soo saaray, statementyadiisa unbaa la arkay. Laakiin sida aabihiis oo kale ama sida isaga laftiisa loo arki jiray looma arkin. Inkastoo hore loo sheegay dhaawac inuu gaaray, haddana waxaa la leeyahay wuu caafimaad qabaa, wuu nool yahay, shaqadan isagaa wado. Iiraan waxaa lagu yaqaanaa ma qariyaan, sida Israa'iil oo kale maahan. Markuu wax gaaro ama hogaamiye ama cid ay ka dhintaan ama laga dilo, ma qariyaan. Haddaba maxay tahay warka uu soo saaray marka Khameyni Mujtaba? Waxa uu leeyahay waxaa dhammaatay buu leeyahay waayadii la aqbali jiray in Maraykanka uu saldhigyo waaweyn ku yeesho Bariga Dhexe, uu ciddii rabo uu ka weeraro, Iiraan halis ay ka dareento. Way dhammaatay buu leeyahay. Macnaheedu waxa ay tahay dalalka Bariga Dhexe ayagay u taallaa ama inay Maraykan gobol ku yaallo Bariga Dhexe noqdaan ama in ay iska raraan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaalla. Laakiin ma la aqbalayo buu yidhi hadda kadib inay sidan wax sii ahaadaan. Macnaha dalalkan dharbaaxa lagu dhufanaa uga danley, waa la weerarayaa. Midda labaadna waxa uu yidhi waa laga gudbay waayihii Maraykanka uu wuxuu raba u sheegi jiray Iiraan, go'aamada mustaqbalka Iiraan isaga uu qaadan jiray. Maraykanka isagaa laga rabaa inuu dunida kula macaamilo qaab isfahan dowladeed ah, laakiin amar taaglayn ma shaqaynayso. Tani waxay u muuqataa baa leeyahay Iiraan inay aaminsan tahay dagaalkan inuu socon doono, Maraykan iyagana ay ishuri doonin. Waayahay, bal aynu isla daawano hadalkii ka soo yaray hogaamiyaha dalka Iiraan oo ay Aljaziira iyo warbaahinta kale faahfaahinayaan.
Iran's supreme leader, Mujtaba Khamenei, has issued a new statement through Iranian media. Russell Soder is live for us in the Iranian capital of Tehran. And Russell, what's he been saying?
Well, Supreme Leader so far, since being elevated as Supreme Leader of Iran, has never appeared on any video or any camera. However, he has been releasing the statements, and that statements are usually being read by the state TV. So that is now one of that cases. And so according to the messages that he has just released, so he says that the regional powers will no longer be a shield for the U.S. bases, and U.S. will no longer have a safe haven in the region. So here there are two messages. Simply, that was one of the main point of Iran throughout the war, saying that the The regional countries must put an end to the American military assets in the region, and now he's seeing that the regional powers will no longer be a shield for the United States base.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha dalka Iiraan hadalkii uu soo saaray oo Aljaziira akhriyeysay, iyadoo kasoo xiganaysay warbaahinta dalka Iiraan, oo ku aadanayd inaan la aqbali doonin in Maraykanka saldhigyadiisu ay kusii yaalaan Bariga Dhexe. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamij, Robert Malley waxa uu ahaa ergeygii gaarka ahaa ee Maraykanka u qaabilsanaa Iiraan. Ninkan waxa uu si qoto dheer le u faahfaahiyey, u sharxay in Maraykanka markii ay galayeen dagaalka Iiraan maamulka Aqalka Cad ay aada ugu khaldameen. Waxa uu yidhi waxaa jir wax aan ummadii laga dhaadhicin karin, ayna kaa aqbalaynin, oo ah inay ka tanaasulaan qayimkooda iyo aaminaadooda iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo waxyaabaha noloshooda ay u arkaan in ay tahay waxa laga gorgortamaynin. Xisaab qaldan bay Aqalka Cad isku dhufteen, buu dhahay. Waxaan weydiiyaa, buu leeyahay, saaxiibaday Maraykanka iyo dadkayga siyaasiyiintu ka wada iyo diblomaasiyiinta, annaga haddaan nahay Maraykan, ma dhici kartaa, buu yidhi, cadaadis dhaqaale oo nala saaro inaan uga tanaasulno mabaadi'deenna? Macquul maahan, buu leeyahay. Cidna waxyaabaha mabaadi'du ay ka gorgortamaan kama tanaasusho, buu dhahay. Sida Iiraan oo kale kama tanaasulayaan mabaadi'dooda. Marka waxaan isku dayaynaa, buu dhahay, misunderstanding, isfaham darro weyn baa jirta, buu leeyahay. Bal ila daawo warbixintan.
This belief that if you pressure enough, if you suffocate enough, they will concede on some fundamental principle. That is misunderstanding not just Iran, not just the Palestinians, it's misunderstanding human nature, I believe. I mean, I always tell my American colleagues, would America, even if they were faced with economic hardship and military threat, would we give up on something that we held sacred or fundamental, a political norm, a political value? So, but there is this view, certainly President Trump has it, but again, I think some of his predecessors have had it when it came to the Palestinians or others, that if pressure doesn't work, more pressure will work. In this case, I don't care how much pressure President Trump puts, Iran is not going to give up on what they consider to be their right of enrichment. They're not going to give up on what they consider to be the principles that have to govern any resolution because they don't want to be tricked again, and they have their own dignity and their own sense of values. So some things you cannot destroy, even if you employ massive military or economic pressure.
Waa kaasi waxa uu ahaa Robert Malley. Ninkan si yaable buu u hadlay. Waxa uu leeyahay wax naga qaldan, buu dhahay. Waxaan rabnaa dad dhan qayimkooda inaan baabi'ino, macquul maahan, buu dhahay. Annaga hadda waxyaabahan aaminsannahay oo in wax aan laga taaban ay tahay, ma waxaan uga tanaasulaynaa, buu dhahay, cadaadis dhaqaale iyo hanjabaad ama cabsigelin military? Xitaa ciidanka ugu badan haddaa keento, dadka kama tanaasulayaan, buu dhahay, waxyaabaha ay u haystaan in adduunkooda iyo aakhiradooda isku hayaan. Macnaha iyaga isaga wuxuu leeyahay sacred, waxyaabaha u barakaysan aaminsan yihiin, diintooda, dhaqankooda, dhulkooda, dadkii kama tanaasulayaan. Macnaha waxaan ninkan haddala soco waa ergeyga Maraykanka u qaabilsanaa Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa maanta maalin la ducaysta maalinta ugu barakada badan ama ugu qiimaha badan ayuu Nebiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalin la ducaysto maalinta ugu qiimaha badan. Weliba nebiga wuxuu ku sheegay maalintan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii ka horeysaba duca ay ku ducaysan jir buu dadka baray, oo ah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasaa maantoo kale lagu celiyaa. Maanta sida ay warbaahinta Aljaziira iyo kuwa kaleba ay tabinayaan, sida ayna tahayna ay tahay muslimiintu inay sameeyaan, waxaa loo socdaa Carafo, Jabal Raxma. Dadka qaar waxa ay ka istaagayaan buurtooda, aan idhaahday teendhadooda oo aan ka fogeyn buurta Carafa, ilan meelaha u dhow qasamaan buurta korkeeda in la furo. Hareeraha buurtoo dhan way ku filan tahay qofka inuu maalintaas istaago. Maalintaas inay dhaafto qofka lama rabo. Alxaju Carafa, buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xajka waa maalinta Carafa, rukniga ugu muhiimsan waajibaadka qofka xajka xaajiga maalinta uu ilaashanayo. Maalmahoo dhan wuu ilaashanayaa. Hadday ahaan lahayd qofka intuu Mino joogo inuu isdhowro, Musdalifo qofka inuu ka faa'iidaysto, intuu maaragtay masaajidka daya maarata dhex joogo, uu samaynaya sacyiga iyo maarata dawaafka intaba inuu ka faa'iidaysto qofka, ducooyin iyo khayr badan la imaado. Laakiin xajka waa maalinta Carafa. Maalintan waa maalin la taagan yahay buurta Carafa, dadku Ilaahay ay baryayaan duca la maalin la ducaysta maalinta ugu khayrka badan Waa maanta. Dadka aanan xaramka joogin ama aan soo xajin maanta, xujayda aan ka mid ahayn, iyagana maanta way sooman yihiin. Marka Ilaahay bay baryayaan. Qof kasta maanta waa maalin qiimo badan oo khayr badan. Ilaahay bari. Qofka nasiib u yeesho ee taga Jabaluraxma waxa uu dareemayaa raxmadda iyo wanaagga maalintaas qofka uu dareemayo. Qof kasta oo nasiib leh, Ilaahay u gartay, yaysan maalintan dhaafin. Sheeko, qosol, ciyaar maalaa yacni adoo xaramka jooga maanta iyo kugu dhaaf. Qaybteeda dambe maanta dadku way soo noqonayaan, dib bay usoo noqonayaan Musdalife iyo Mine iyo dib baa loo soo noqonayaa. Waa maalin marka qiimo badan, waana maalintii ugu muhiimsanayd xajka, maalmihii afarta ilaa iyo saddexdii lasoo qaatay. Ilaahay waxaan ka baryaa noo aqbalo. Maanta dad aada u badan ayaa tegaya Carafa, Jabal Raxma. Dad badan ayaa maanta tegaya oo aada u fara badan oo Ilaahay baryaya, la isu ducaynayo. Aan u ducayno dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Falastiin oo aada u dhibaataysan. Saaxiibada qiimiga lahow, ciid mubaarak, Allah idin barakeey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.